Goobtiisa ganacsiga ayay ugu galeen, qeybaha sare ee jirkiisa ayay dhowr xabad ku dhufteen. Qorshoodu wuxuu ahaa inay dilaan. Meyd ahaan ayay ugu tageen markii qeybaha sare ee jirka ay ka toogteen. Way carareen iyaga oo nabad qabo, cidna aysan bursanaynin, cid la dagaalantana aysan jirin. Waxa markaa ay doonayeenna way sameeyeen. Ninkan marka dhalinyarada ah meyd ahaan ayay ugu tageen, iyagoo weliba dhowr xabad intuu ku dhuftay ku hubsaday. Laakiin ma dhicin tii iyagu ay rabeene, tii Alla u qorsheeyey ninkan ayuu hadda maraa. Waa uu nool yahay. Goobtiisa ganacsiga ayay ugu galeen, rasaasta ay doonayeen markay ku dhufteenna way ka tageen. Hadda marka waa sidii xaaladiisa? Mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla Muqdisho ayuu ku jiraa, laakiin dhakhaatiirtu way ka deerinayaan xaaladiisa caafimaad. Waa kuma marka shakhsigan aan ka hadlayo? Waxaa lagu magacaabaa Cabdiqani Xasan Xuseen. Gudaha dalka ayuu wax ku bartay. Markuu waxbarashada sare dhameeyey, dalkiina fursado shaqo aysan lahayn, xafiis kasta oo dowladeed iyo nuuc walba uu shaqo u raadin karana uu shaqo u raadsaday, waa uu ku waayey. Laakiin maxaa dhacay ugu dambeyn? Goob yar oo qandala ayuu ka furtay magaalada Muqdisho. Markii uu furtay dabadeed, muddo kooban qandalka uu shaqaynayay, waxaa soo baxay amarkii dowladda ee ahaa goob kasta oo ganacsi ah waa in lagu xiraa camero. Intaana marka gudaha usii gelin sheekadiisa, waxaan rabaa qaybta hoose ee commentiga horta ugu duceey dhibaatada nolosha iyo geerida hadduu u dhexeeyo inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Qaybta hoose ee commentiga ha baqiilin, waa walaalka, waa walaalkaa Soomaaliyeed. Qaybta hoose ee commentiga ugu duceey in Ilaahay uu ka kiciyo marxaladda maanta uu ku jiro oo uu noo baahan yahay inaan keliya u duceyna. Laga yaabo qof kamid a ducadeena inuu Ilaahay u aqbalo. Sheekadiis waa sii socon doontaa. Marka markii qandalka uu furtay, ganacsigiisa u kala socday, waxaa soo baxay amarkii dowladda ee ahaa goob kasta oo ku taalla Muqdisho waa in lagu dhajiyaa kaamirada qarsoon. Amarkii dowladda maalmo waa uu ka memeeray isaga iyo dadka la midka ah, laakiin waxay noqotay goob kasta oo ganacsi ah in la xiro, haddii kale lagu xiraa kaamirada. Ganacsigiisa marka si uu ugu badbaado, goob yar oo qandal ah, qandalkaas uu nolosha qoyskiisa ka maareysanayay, ugu dambeyn kaamirada ayuu xirtay. Maxaa dhacay marka? Isaga iyo saaxiibadiisa ganacsiga eerida ku yaalla o dhan kaamirada ayay xirteen.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Kooxihii marka Shabaabka way soo waceen, way handadeen isaga iyo dadka la midka ah. Laamaha ammaanka xogtan waa lala wadaagay ka hor inta waxaan oo dhan aysan dhicin. Waxaa loo sheegay in digniino Shabaab ay soo dirayaan, fariime ay soo dirayaan, wicitaano toosan ay soo dirayaan, laakiin laamihii amniga ee ku amray ganacsatada in kaamirooyinka ay xirtaan dhagaha ayay ka fureysteen. Cid wax u qabata ganacsatadan way waayeen. Ugu dambeyn marka maalintii shalay Oodweyne dhacdada ka dhacday oo aada maqashay, ganacsadahan iyo saaxiibadiisa, mid kaloo maqaaxi gadaayay, mid kaloo dukaan gadaayay, mid kaloo farmasi gadaayay, waa loo wada imaaday hal mar. Mishinka waa u dhacay. Isaga kuwa dhintay Ilaah u naxariista, isaga iyo saaxiibada kale ee nool Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Ganacsatada degan marka Oodweyne caawa go-aan ayay soo saari doonaan, way kulmi rabaan. Kulankaas wuxuu ku saabsan yahay marxaladan kaamirada qarsoon iyo dhibaatada dowladda Soomaaliya iyo Shabaabkuba ay ku hayaan ganacsatadan Oodweyne. Degmada Dayniile ganacsatada joogto waxay mudan yihiin in loo hadlo. Ma kaligood baa marka? May. Suuqa xoolaha Hilwaa, deedka degan, gaar ahaan suuqa xoolaha, heer waxay hadda joogaan ganacsigoo dhan ba inay iska xiraan, sababtoo ah dowladduna waxay amreysaa in kaamirada ay shaqeyso, Shabaabkuna habeen iyo maalin intuu yimaado ayay ganacsiyada qeybo ka tirsanna bambooyin ku xidhaan, qaarkoodna way toogtaan wayna ka tagaan. Aaway ciidamadii kala duwanaa ee laamaha amniga? Shaqadooda way gabeen. Taasina waxaa markhaati ka ah amniyaadka Shabaabka Sida magaalada Muqdisho ay dib ugu soo celiyeen toogashadii dadku ay u geysan jireen. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu hore ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara